Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn markabkii Turkiga u rarnaya MV Luton oo burcadbeedii Soomaaliyeed ay ka degeen iyo dowladda Hindiya oo shaacisay inay badbaadisay dhammaan raggii ka saarnaa markabkaasi oo dhowr iyo labaatan ahaa. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobana maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba imaatinka Aadan Madoobe maxay ka bedeleysaa dardarta ay wadaan ciidanka Laftagareen? Magaalada Baydhabona maanta waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u qaraar. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkan iyo khasaaraha lasoo wariyey ayaan sidoo kale idinla wadaagayaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobadaas ayaan warkeena kusoo qaadanaynaa caawa haddii Alla idmo. Haddii ay tahay markii u horeysay oo channelkeena iisoo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, sina share garay. Waxaa aragtiya oo qodobadan ku saabsanna waxaad noogu reebtaa qaybta hoose faalada. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaawno. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe dhowr iyo tobankii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, asigoo si weyn uga shaqaynayay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Muddo ku siman 17 maalin uu ku sugnaa magaalada Muqdishona, maanta ayuu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimada Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa la wareegay ciidanka Laftagareen, saacado koobanna ku dagaalamayay gudaheeda dhowr maalin ka hor. Aadan maanta ayuu ku laabtay halkaasi. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ayaana looga hortegay, si weyn ayaana loo soo dhaweeyey. Aadan Madoobe markii halkaasi uu tegey waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Koonfur Galbeed ciidanka Laftagareen waxay u aqoonsatay New Al-Shabaab, dowladda federaalk Soomaaliyana sidoo kale Al-Shabaab ayay u aqoonsatay. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in si isku mid ula dagaalamayaan. Ciidamadii ugu badnaa ka tirsan xoogga dalka ayaana la geeyey magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadda caasimada Koonfur Galbeed dhammaan waa amni, ciidanka xoogga dalka ayaana la geeyey meelo ka fogfog magaalada. Dagaalo culus ayaana laga cabsi qabaa. Ciidanka Laftagareen weli waa ay dhaaranayaan. Aadan Maxamed Nuur Madoobena waxa uu leeyahay fartaa doontiin qora, halkay joogtaan ayaanu idinkagu imaanaynaa, waana idin soo afjaraynaa. Aadan Madoobe Baydhabo waxa uu tegey inuu soo afjaro ciidanka Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa ayuuna sidaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana la amray inuu usoo gebagabeeyo ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidanka Laftagareen waa ay dhaaranayaan, gurmadyo kala duwan ayaana soo gaarayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Ujeedkooda ugu weynna waxay tahay inay qabsadaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wax doonto oo dhacaana waxay sheegeen inaysan isdhiibin. Taliya Shub oo ciidankan maamula ayaa sidoo kale u sheegay in Aadan Madoobe hal habeen uusan ku ladeen magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan in haddii mar Aadan Madoobe uu tegay magaalada Baydhabo weerarada ay sii badan doonaan. Ciidanka Laftagareen maanta waxay heleen gurmad aad iyo aad u culus. Boqolaal askari oo gaadiid dagaal wata ayaana ku biiray ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta Laftagareenna maanta waxa ay booqdeen fariisimaha magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin ciidanka duleedkeeda aan idhaahdee Baydhabo, ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dardaaran iyo sidoo kale awaamiir ayaa la kala qaatay. Taargetkuna waxa weeye in la qabto magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, caasimada lagu celiyo Laftagareen, Aadan Madoobena banaanka loo tuuro. Ma suurageli kartaa midaas? Aadan Madoobesa ma ka dhabay karaa dagaalka maanta uu ku dhawaaqay? Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta hoose farda inoogu reeb. Wararka kale ee aanu idin waxaa kamid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maanta waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u qaraar. Laba maleeshiya beeleed oo halkaas si wada dega ayaana isku fara saaray. Dagaal dhacana khasaare culus ayuu dhaliyey, labada dhinac ayuuna soo kala gaaray khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Ciidanka magaalada Gaalkacyo ama laamaha amniga magaalada Gaalkacyo ayaa kala dhex galay beelahan oo ku dhex dagaalamay gudaha magaalada aan idhaahdee Gaalkacyo ee caasimada gobolka Mudug. Dhinaca Puntland ayay ku dagaalameen labadan maleeshiyo. Hadda xiisatooda waa la qaboojiyey, khasaaro ayaa jira. Goobihii lagu dagaalamanayo ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku sugan. Burcadbadeedii Soomaaliyeed ee heystay markabkii u rarnaa Turkiga ee MV Luton waa ay sii daayeen. Dowladda Hindiya ayaana sheegtay inay badbaadisay ilaa iyo 22 ka tirsan badmaaxiyiin u saarnaa Markabkaasi. Hindiya waxa ay sheegtay in dad u dhashay oo markabkaasi saarnaa iyagoo nabad qaba ay ka baxeen markabkaasi. Safaaradda Nairobi ay ku leedahay Hindiya ayaana si weyn uga shaqaysay arrinkan. Markabkan waxaa afduubtay burcadbadeed Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, waxaana lasoo werinayaa in markabkaasi nabad ay kusii daayeen kadib cadaadis weyn oo ay kala kulmeen dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale caalamka. Laakiin waxaa lasoo werinayaa inay ku degteen markab kale oo markabkaasi aan ka dheereen MV Luton waa la soo fasaxay. Hindiya mayna sheegin in burcadbadeedan xoog looga soo furtay iyo sidoo kale in la siiyey dhaqaalihii ay dalbanayeen. Intaas ayaan kusoo kobaya warkeena. Halkan waa su'aal.
Waa la dooraday safayleen waa andhiidi arrimo kale oo arday inta ku dhii eeda aan la soconni. May runti eedsinka mahadnagay dhammaan mas-uuliintii, yacni dadweynaha ku qeyb qaadaday, sagaara ciidamada qalabka sida oo aragday noocyaasha shal duwan sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Wayba Ilaahay in ku baryaane intay dhammatay ahluljanno waa shahiidaha galan ku gardaro oo khawaarijiin wed yaa ka dhamadeen intay dhammatay Jannatul Firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage maslahayn argagixisada mar badan qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka waa laka farxan eeyo yeedoo sidan la nin sheegi 11 qarax yasuubeena leri bambe iyo habad kale la gemaw iyo anka jarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baabuur haadi wali dad haado ilaa 11 ni haayanga dheegni yal haynin sheegi warbixinta lana siisaasu meeli lama sida baabuur laka qarxi masalan baabuur laka qarxi oo baa laka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahay aan gargaari, Ilaahay nasrigii heleen dad dhamadi, laakiin sidii oo ku fadaayeen qaraxagii ogayteen Zooba la rijari hal qarax leeyahay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblayn fiiri dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay in naxariisa cadowka guul dorsaday aragday. Ilaahay may ku rajeeyana wala demben maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin cadow shisheeyay in shaqeeyo iyo ayin in Ilaahay arrintiyo sii fashilay. May kale aragday mucjizo nagatay amiin hore baarlamaankii federaalka yaa lamadiis aqal iyo wasiire iyo Camar yaa markan cashir ka suubiyay warbixinna siyaanay yoon taleedi iyo dhegansadaani wali oo dowlad goboleedku roogi on wala yoon noola jari dowladda Koonfur Galbeed wali ku roogi. Markan warbixin arrintaas warbixin noo sii doojo ka jaray reed wala eray dad hata baroogi baanta roogi ma eray walaago oo aragtay arinyo tiilay sheegay jareen saanan sheega ba gordo ay ma eray ma eray shakar shanid fiid gal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka si kale ma sirnoo ba gordo waay hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado argagixiso la nagado dad maqal lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba inigeeka shabaab la safanyiin weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubihay waan wal dhigohay waan wal argohay maimalayow garaada Soomaaliya heerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray shabaabaa la jaree ini dareeraas maimalayow taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaagaas kuwaantawan dad shuxangnagadan heliiska qaadadan reg badan oo shalay madi aragday qarbawaanka la farjiyey seedi waxa nagaday waana geek aflahay geeka mas-uuliyiin dadka maamulaha kumada ya rooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegadaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayt hooxdaan iska dananta may ku faa'iidaas cadow umatana ah diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan Dib u heshiisiinta aqbalan, walaaladii ha ka biiran. Dib u heshiisiinta weli ma ku daalno. Lankii aan argagixisada kuma nagaday shabaab ahaada er wali shabaab ha aya ahaadee walka duug mahaado dadka shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badana la dhalday haay fakradda dibadda halku sheenoy, laakiin dadka la dilo haay wala dilo haayno goryada qabada niila dagaalamo haay dadkan qaraabo leeyin hanaasa taa wala nagadayan may wala ku koronadayan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad maga lahay ha ka jari ya geek aaraare dhate ya hatan may maga kileyn hatan aragday in ka dhex jaray shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hata ra'yi haan geegas ra'yi may ka shal duwan isku mid lay waa shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waa taas macno kale la ka tilmaamo kor ma leh, laakiin raji kulena weli dad birshay intii iimansha wal kubaag inga rajeeyane ani hanagadan aan digaan ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas waan wala isku difaacaya dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas difaac lay ma karaabayan meelyon ka seedayan weliba haddii Ilaahay er meelyon liin ka seedayan wala yaa tila waaladayan un ogna may baleyna dadki marida horaanti roogi wala iska qabeen ushiini wali ina intum helisan haynan ogin inun tabaabsheeshido hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaana ogin wala ila waaladayan run wala isin haka gentan i qaraxa geeka suubida ima kuga tanazulaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba ka shabaab ahaado masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan, dhiigiin ma fadaan aragday, laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan, sin dilana ma fadaan, ni dilan ma fadaan, laakiin hoob isin mabda'gii managad ani wal dilan isin wali nagade mabda isin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa hal an diyaar garoowey intii lan kasto maslaxa fadaawna la heliinan laakiin dhiig Soomaaliyeed dhiig walaaladeedii ma wal kalma anfacay ran dhiijay ladeedii taasa go'aan nagada doonto hoob Ilaahay er sakal usan keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday wali in sheegay magaalada dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareerta guraw laakiin guuriya masiibo seeda may laakiin roog masiibo maseeda qofka koo dhan bada korgeey hata badada ka dhaawam eedaan kuhuna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxgee kama yaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana ma leh dowladda adduunka ugu weynaa maalinta ama labaatan ku dhiyaasa intaa ta qof la dilay daraad dhabaati dhiidi wal haweerir magaaladan, laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan